Hooyadii reerkay inay igu dumiso imaan diyaar u taha u dhah. Hooyo marka wiil adi dhashay maa reerkiisu mine maanta?
Hooyana warkeeda ayadaa ay dhashayba, waa fahansomaan. Aniga dhanbo alla kaskow ayadaa iska kayle.
Meesha maxaa keena horta in hooyo lagugu diro adi oo lagu amro?
Qof hooyo lagu diri kara ani ma ihi.
Aad iyo aad.
Waalidka naftirkiisa mar bini aadan waayo, wuu khaldami karaa. Hadduu khaldan yahay, runta in loo sheego waayo.
Wallahi ana arrinta meesha ka jirta Ma fahantay?
Soo maahan. Aniga haddaa khaldanahay warkeyga daa, waxa xataa waxaa waaye waa la garaaci karaa, wax kastaa lagu samayn karaa, waa la canaanan karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hooyaday khaladkeeda haddii loo sheego ee khalad kusii fahanta, khalad soomaa, saaxiibo?
Waa horta khalad waa, ma fahantaas, laakiin Liibaanow, adi haddaa qaldantaa oo boontii adigu saaran yahay ka horan.
Taasee waaba la iska arki karaa, waa la iska arki karaa, soomaa? Hooyo maalinkay inta imaaday i dhexdaan buu horta gurigaan ani waan nasan lahay, shaqadii toos uma aado, ayadii iyo xaaskeyga 90 macalaha qoortiis ugu jiro. Hooyo waxaa dhahay, hooyo, haddaa dhibsato gurigan anoo ku jecel oo wiilkaaga guryo badanay leedahay hooyo. Idinka idinla joogtay gurigan haddii ay dhibsato ama isfahmi waayaan, adduunyada waxaa waaye carab iyo ilkaa isku dhaweys qaniinaan, soo maa? Hooyo ayadoo xumaanay jirta, anaa guriga kusoo booqanaya inay idinka idinla joogta iska laabato guriga haddii isfahmaynin, laakiin intaa jooga idinkaa baxayo bixitaan waxaa kasi darama qoftaan waxaa waaye xaaskaa waa kala tegaysa laanta guri inay dumisay rabtaa, ma waxaas wax la qaatmeen, Mustafow?
Horta guri dumis meesha ma yaalo.
Saas waa hooyo waxay rabtee.
Guri la duminaa horta ma yeelan, ma fahantay?
Haye.
Ani walaalkaa kaa yar maaha. Adi ma jeclaaday reerkayga inaad u dumiso?
Maya.
Saas in lamida aan u jeclayn reerkaa lagaa dumiyo, ma fahantay?
Hooyo waatana la hadale, wax ka dhaadhici, waxay rabtana weydii.
Okay, diyaar oo, ma fahantay?
Haye.
Hooyo.
Mustafa, ku maqlahay. Hadalkiina Waa dhagaysanahay.
Liibaan ma keenay. Liibaan ma keena horta ani?
Haye.
Ma joogaa meeshaan?
Oo joogya.
Liibaan hooyadii reerkay inay igu dumiso imaan diyaar u taha u dhah.
Sax.
Hooyo marka wiil adi dhashay maa reerkiisu mine maanta?
Salaamu calaykum, waxaan ugu daraa.
Wacalaykum salaam.
Sideed wiilaa tihiin, naagale la qabaa, adaan naag ka qabine. Maxaa la dhahaye, anoo dadka dulmina miya aragteen?
Ani kuma arkin, laakiin anoo maqan adii Liibaan waa isqabsan kartiin, soomaan?
Maahano.
Sax.
Aniga gabdhahaas iyakoo i jecel, anoo jeclan kasoo tagay. Gabartii yariista oo dugsileyda ah afkeeda igu tiri habeen saddex subax saa u baxay tiri, habeen 3 saaca iridaas layga soo wad oo badar rasa in hataa sheegto intaa kaa qabanayo tiri.
Taas been caadi waa, hooyo.
Maya, saqiir waa, been ma sheegayso.
Haye.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Ani wax qof jirkeyga kasoo go'o oo saas lagu sameynayo.
Adiga maanta oo dhan hadlaysay.
Mustafa inaan kula tahay adiga.
Adiga waa hadlaysa, soo maaha? Haa, waa hadlaysa.
Hooyo hadlaysa waad leedahay.
Maya, haye, haye.
Maxaa
Ayaa musaxiibo.
Haye, haye.
Way soo baxda, waxay tiri wax aan sameeyey ana haba yaraatee ma jirto. Gabarta anoo maqla ee gabarta intay ugu imaada shaqaalada iyada saas ka siisa, aniga saas iga siisa. Waxaana gabarey maxaa iga rabtaa? Sidaada guriga adama iskale. Ma uga soo Haa, iyada idhees naagta la qabaa bay dhowsan.
Gabadhi maa ku leedahay? Haye.
Adama iskale tiro lagugu qabaa.
Sax.
Markaasaan dha guriga in aanan leeyahay iyo ina ada leedahay iyo kan adigu ku keen inuu leeyahay waa la kala ogaanaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.